Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Soomaaliya ayaa sanadkii tegay ku tallaabsatay horumar ballaaran oo suuragal ka dhigay inay noqoto wasaaradda keliya ee sanadkii tegay ugu shaqada badnayd wasaaradaha dowladda, iyadoo horumar la taaban kara ka sameysay dhinacyada xuquuqul insaanka iyo arrimaha haweenka oo lafdhabar u ah bulshada Soomaaliyeed. Dowladdu waxay sameysay isku dhaf dhinaca qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda, iyadoo bilowgii sanadkii tegay agaasimihii guud ee wasaaradda caafimaadka loo soo bedelay wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda insaanka ee Xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabdiqani Sheekh Cumarka, oo wax badan ka bedelay habkii ay ku shaqayn jirtay wasaaradda. Xil wareejintii kadib, agaasimuhu wuxuu shir la yeeshay dhammaan agaasinka iyo shaqaalaha wasaaradda, isagoo tallaabadii labaad ku guuleystay dayactirka xafiisyada wasaaradda oo markaa ahaa kuwo aan qalabaysnayn.
Waxaana runtii shaqadeeda rasmi aan u bilaabay 3dii March sanadkan 2016-ka. Runtii marka xilka la wareegay, waxyaabaha aadka u muhiimsan waxay ahayd, waxaan meeshaan ka imid waxay ahayd wasaarad runtii ballaaran oo xafiisyadeeda iyo marka la fiiriyo iyo meelaha kale spacekeeda aada u fiicneed. Laakiin wasaaraddan markaan imid waxaan u imaaday runtii wasaarad afar qol ah, agaasimaha guud uusan xafiisba ku lahayn, shaqaalaha iyo agaasimo waaxeedyada runtii xafiis aysan jirin. Waxa kaliya oo jira ay ahayd xafiiska wasiirka, xafiiska wasiirka ku-xigeenka iyo runtii hal hal qolo dadku dhan ay wada wadaagaan. Waxyaaba marka xoogga aan saaray runtii waxaa ka mid ahayd oo bishii March iyo April aan xoogga geliyo waxay ahayd marka u horreeya inaan bal xafiiska wax badan ka bedelo. Waxaan ku guuleysanay in ilaa saddex qolo dheeri ah runtii aan ku daro, agaasimo waaxyadoo dhan iyo sideed agaasimo waaxeedna runtii ay helaan meel ay fadhiistaan ay ku shaqeeyaan. Waayo shaqada u horeyso la qabanaya waxaa waaye qofku hadduusan haysan meel subax inta imaado uu fadhiisto, waxyaabaha laga sugaayo runtii way iska adkeed. Taas markaan sameynay runtii wasaaradda dhan dib ayaan u dayactirnay oo bilicdii wasaarad ahaaneed runtii ayaan dib ugu soo celinay. Intaas markaan sameynay, waxyaabaha aan xoogga saarnay waxaa ka mid ahayd runtii wasaaraddu ma jirin habraac qeexaya shaqada qof kasta uu leeyahay. Taas waxay keentay marka in qof kasta meesha uu ku soo gaaro shaqada uu ka qabto, kala saarnaan shaqada iyo kala sarreyn shaqada runtii wasaaradda markaan imaanaya kama jirin.
Horumar intee leeg ayay wasaaraddu ka gaartay dhinaca xiriirada caalamiga ah?
Runtii waxaan ku guuleysanay 6da bilood u dambeysay in ka badan sagaal deeq bixiyaal ah ee hay'ado wasaaraddu inay ku soo xirmaan. Taas waxay keentay runtii inaan gadno kalsoonida dadka hay'adaha la shaqeeya wasaaradda, in dadka donorska kala duwan ee deeq bixiyaasha ah ay dareemaan, aan tusno in runtii isbeddel muuqdo wasaaraddii ay ku jiro, hadday tahay xag structurekii, hadday tahay xag dhismo, hadday tahay xag finance managementiga, sida loo maamuli lahaa maaliyadda, waxaas o dhan inaan isbeddel weyn runtii ku sameeyo.
Wasaaraddu waxa ay diiradda saartay sidii loo heli lahaa sharciyo la xiriira jinsiga, carruurta, naafada iyo sharciyo kale oo badan, waxaana siyaasadahaasi ay noqdeen kuwo la ansixiyey.
7 bilood u dambeysay runtii waxaa u muhiimsan waxaa waaye siyaasaddii jinsiga ama genderka ayaa runtii lagu guuleystay. Siyaasaddaas oo runtii waqti badan soo jiitamaysay oo aan dardar gelin runtii in xukuumadda hadda jirto ay xoogga saarto oo la hirgeliyo. Marka siyaasaddaas wayna horgeshay runtii, waana waxyaabaha wasaaraddu ay ku faanayso 6dii bilood oo u dambeeyey la xoojiyey in siyaasaddaas ay hirgasho. Waxaa kaloo runtii baarlamaanka June sanadka hadda ku jirno ayagana ay ansixiyeen sharcigii lagu dhisayay guddiga madaxa bannaan ee xuquuqda aadanaha. Sharcigaas runtii waa sharci muhiim u ah hanaanka dowladnimo ee guud. Waa sharci runtii caddeynayo daba oo runtii fududeynayo in la sameeyo guddi madax bannaan. Wasaaraddu qayb weyn ay ka qaadatay diyaarinta sharcigaas, kala shaqeynta baarlamaanka, Waxaana runtii ku guuleysanay jawaab gudoomiyaha baarlamaanka, anagoo runtii kulamo badan kala galanay sharcigaas in baarlamaanka markaas jiray inuu fuliyo, inuu dhamaystiro. Marka waxaan ku guuleysanay 24-tii June in sidoo kale sharcigaas la baalmariyey, la baasiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkana runtii uu ku saxiixay 14-kii Agosto, dekreeta madaxweyne kusoo saaray. Haddana waxaan ku jirnaa, maxaa la yihahdaa, habkii aan ku dhaqangelin lahayn, lagu dhisi lahaa guddiyada kala duwan, oo aan filayno March ka hor in xukuumadda cusub ay imaaneyso iyo baarlamaanka hadda cusub oo yimidba inay ka shaqeeyaan qaabkii loo dooran lahaa dadkaas, wasaaradduna ay hogaanka u leedahay inay xaqiijiso dad quality leh inay kasoo baxaan.
Qoondada haweenka ee 30% ayay ku guuleysatay wasaaraddu, iyadoo fikirkaasi uu noqday mid ay ka wada sinaayeen haweenka Soomaaliyeed.
Runtii qoondada haweenka wuxuu ahaa halkudheg wasaaraddu. 7-dii bil May ayaan bilownay in ololaha qoondada haweenka sida loo xaqiijinayo. Wasaaraddu waxay runtii maalgelin badan ku sameysay in horta marka hore la caddeeyo qoondada haweenka waxay noqonayso. Anagoo kaashanayna dad khubara oo kala duwan ayaa watuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka asagoo la tashanaya wasaaradda wuxuu kusoo saaray 13 qof oo noqonayo dadka u idman inay xaqiijiyaan qoondada haweenka. Intaas oo maan harina, runtii waxaan 13-kaas qof geynay Jabuuti. Waxaan usoo sameynay, waxaa la yihahdaa, 7 beri oo lagu tababarayay qoondada haweenka sida lagu xaqiijinayo. Waxay ku guuleysteen toddobadaas beri in waxaa kasoo baxay shirkaas in 275-ta xildhibaan ee markaas jiray qabiiladooda la qeexo, inta gabdhaha la keenay, inta gabdhaha ka maqan iyo qabiilada gabdhaha laga filayo. Maapkaas markaan keenay, runtii waxaan sidoo kale aan la share gareynay international community-ga, beesha caalamka, waana waynala qaateen. Waxaan runtii ku guuleysanay sidoo kale inaan geyno madasha qaran oo Baydhabo, shirkii Baydhabo ku lahayn Agost, halkaas oo runtii lagu ansixiyey qoondada haweenka, la qeexay qabiilada laga filayo qoondada haweenka, iyo in saddexdii qofba xildhibaan, saddexdii qabiilka saddex xildhibaan hal qof in laga keeno.
Waxaa soo laabtay xiriirkii ka dhexeeyay wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka iyo wasaaradaha curdinka ee maamul goboleedyada dalka.
Runtii wasaaradaha maamul goboleedyada waa waxaa meelaha u baahan runtii inaan waxna aan ka qabanay sanadkaana, runtii aan doonayna inaan wax badan ka qabanay. Wasaaradaha maamul goboleedyada ee haweenka runtii waa wasaarada curdun ah, hadda mar dhow aas-aasamay, capacity awood runtii weynna aysan jirin. Waxyaabaha marka hadda aan sameyno waxaa kamid ahayd waxaan ku sameynay soo qiimeyn aan ku sameynay oo la xiriirta shaqaalaha markaas u joogo, waxay u baahan yihiin, baahida xafiisyada ay haysato, baahida shuruuc maamulay u baahan yihiin. Waxaasoo dhan markaan ogaanay, runtii waxaan kala shaqeynay 6-dii bilood oo dambeysay inaan si toos ah aan u dhisno awoodooda maamul iyo awoodooda runtii shaqaalaba inaan kala shaqeyno. Waxaan ku guuleysanay in mararka qaar ayaga aan dhahno qabta tababaro noocaas oo kale, annagana aan ku goobjoog ka ahaan qaabkay u qabanayaan. Marka waxaan is leeyahay xiriirka maamul goboleedeeda wasaaradda ay la leedahay 6-dan bilood wuxuu gaaray meel aysan horey uusan u jirin.
Wasaaraddu waxay bilowday olole loogu magac daray ololaha 16-ka maalmood.
Waxyaabaha maalmahan aadka aan xoog ku saarno waxaa kamid ahayd ololaha lagu yeeranayo tacadiga 16-ka maalin oo runtii 25-tii November ilaa iyo 10-kii December socday. Wuxuu ahaa olole runtii qeybaha kala duwan ee bulshada. Ololayaashii hore wuu ka duwanaa, oo ololahan waxaa arkaysay in qeybaha kala duwan ee bulshada ay ugu horeeyaan ciidamada booliiska gabdhaha ah ee qeyb weyn ka qaateen inay usoo baxaan, lagu wacyigeliyo sidii loo yaranayo tacadiyada kala duwan ee ku dhaco, maxaa la yihahdaa, haweenka. Sidoo kale isdhexgalka ciyaaraha sportska, wasaaraddu waxay sameysay, maxaa la yiraahdaa, ayadoo ololahaas kaga faa'iideysanayso in gabdha iyo ay u qabato, maxaa la yihahdaa, cup oo ciyaarahaasna runtii aan ku siinay gabdhihii guuleystay inay koobkaas helaan. Sidoo kale wiilasha ayagana football aan u qabanay. Maalinta xuquuqda aadanaha ayaa kamid ahayd Ololahan 16-ka ee maalin waxaa kamid ahayd maalinta carruurta, waxaa kamid ahayd maalintii curyaamiinta. Intaasoo dhan runtii wasaaraddu waxay xustay maalmahaas munaasabadaha kala duwan, iyadoo runtii muujinayso in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay in tacadida loo geysanayo carruurtii haweenka, in kor loo qaado xuquuqda qof kasta uu leeyahay inuu hadlo, in xuquuqda qof kasta uu yeelanayo, xaqa uu leeyahay, in isna xaq lagu leeyahay in la caddeeyo.
Caruurta ayaa qayb weyn ka ahayd waxyaabaha ay wasaaraddu qabatay, iyadoo ku guuleysatay in madaxweynaha Soomaaliya uu saxiixo sharciga caalamiga ee xuquuqda caruurta. Waxqabadka wasaaradda ayaa noqday mid ay indhaha ku wada hayaan hay-adaha caalamiga iyo wasaaradaha kale ee xukuumadda, taasoo sabab u noqotay hanaanka shaqo ay wasaaraddu hiigsatay sanadkii tegay ee 2016, 2016.